Warmurtiyeed. Shirweynaha difaaca dastuurka dalka oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan golayaasha baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, kana qabsoomay magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha labaad 2026, ayaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Shirweynaha warbixino iyo cadeymo la xiriira habraaca qardajeexa ah ee loo maray hanaanka uu dastuurku dhigayo in dib u eegistiisa iyo wax ka beddelkiisa loo maro. Sidoo kale shirku wuxuu ka dooday: 1, muddo dhaafka dowlad goboleedyada iyo hubanti la'aanta ku gadaaman doorashooyinkooda iyo saameynta taban ee arrimahaasi ay ku leeyihiin in dalku si nabad ah uga gudbo marxaladda kala guurka siyaasadeed. 2, abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaas oo saameyn xooggan ku yeeshay dad iyo duunyo intaba. Warbixinada lagu soo bandhigay shirweynaha waxay muujinayaan mas'uuliyad darrada madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee hogaamin lahaa dheelitirka laanta fulinta, ay isku kaashadeen ku xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadyada baarlamaanka. Shirweynaha waxaa sidoo kaleeto la horkeenay cadeymo muujinaya in in ka badan 50 xildhibaan si sharci darro ah looga hor istaagay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka sababo la xiriira mowqifkooda ka dhanka ah hanaanka aan waafaqsanayn dastuurka ee loo maray wax ka beddelkiisa. Waxaa si gaara loo tilmaamay jebinta qodobadan soo socda: 1, in la baal maray dhammaan habraacyadii wax ka beddelka dastuurka ee uu qeexayay qodobka 134aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. 2, in aan la xaqiijin heshiis ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku saabsan qodobada asaasiga ah sida hanaanka amniga qaranka, hanaanka garsoorka, nidaamka maaliyadda guud, xadeynta, qoondeynta, adeegsiga awoodaha, kheyraadka dabiiciga ah iyo dakhliga labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. 3, in aan la qaban la tashiyo dhab ah oo ay dadweynuhu si macno leh kaga qayb qaateen doodaha iyo aragtiyada la xiriira dib u eegista dastuurka. Shirweynuhu wuxuu caddeeyey in dastuurku yahay heshiis bulsho iyo xarigga isku xira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waana asaaska dowladnimada. Wax ka beddel kasta oo aan sharciga loo marin, islamarkaana aysan u dhammayn dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda, wadatashi wax ku ool kuna ku eg yahay 14-ka Abriil, uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed 10-ka bisha Abriil fidin doono gogol lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. 4, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dhammaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku tagrafalka sharciga iyo ka leexashada waddadu way la kowsatay. Wax ku kallifay hadda oo anigu aan garanayana ma jirto. Wuxuu qayb ka ahaa mas'uuliyiintii ilaalin jirtay dastuurka iyo inaan dalku leexan. Inuu markii kursiga uu ku fadhiistay ugu horreysay oo la caleema saaray, maalintii ku xigtayba uu soo bandhigo hannaan aan suuragal ahayn dalkan in loo dhaqaajiyo aan wada tashi ku dhisnayn. Runtii ma rabo wakhtigoo yar wax badanoon ogahay inaan halka ka sheego, laakiin waxaan idiin sheegayaa doodda iyo dariiqa uu ku socdo inuu la kowsaday.
26-dii bishii 12aad 2022-kii baa horta dowladda Puntland ay ka baxday madal macnaheedu uu yahay oo keliya wada tashi aanan lahayn sifo sharci ah oo dastuuri ah, laakiin maadaama ay ka kooban tahay mas-uuliyiinta labada heer, marxaladda dalka uu marayana ay tahay nidaam dowlad dhis ah inay talo ku yeeshaan, uu u beddelay hay-ad rabta inay iyadu masiirka ummadda keligeed go'aamiso, oo uu qorshahaas uu saldhig uga dhigay wax ka beddelka dastuurka, midaynta maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka, oo ay ulajeeddada ugu dambeysa ay tahay tan maanta dhacaysa. Runtii wax badan baan golayaashii aan markaa ka qayb galay dhexdooda iyo si gaaraba uga digay oon idhaahdo waddadaa lagu socdo waddo Soomaaliya u horseedi karta wanaag ma aha. Runtii mas-uuliyiinta maanta golaha ku jirta ee markaas qaarkoodna xildhibaanada ay ahaayeen, qaarna ay bannaanka taagnaayeen, garbay u lahaayeen inay madaxweynaha wakhti siiyaan oo ay balka dhursugaan in talooyinka u imaanaya uu wax ku sixi karo. Maanta waxaynu maraynaa inay dhammaan isku dayadii iyo caqli celintii iyo wax ka qabashadii oraahda ahayd inay soo gebagabowday. Waxaa mucjiso ah baarlamaan 6 bilood ka yar ka hartay oo 2 bilood ah oo dhahaya haddana dastuurkii dalka oo dhan baa wax ka beddelaya. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo aynan ka jirin horta ogaada. Waxaa la rabaa marka haddii dalkii dadkii mas-uuliyiinta ahay sidaa u dhaqmeen, badan inaa u fasirtid, laakiin runtii waxaan arkayaa bulshada haysta oo Muqdisho haysta oo madaxii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ahayd oo meeshii midnimada Soomaalida laga dhisi lahaa. Hadday Muqdisho dadkeedii ay cataabayaan oo ciishoonayaan oo ay dulmi tirsanayaan oo ganacsatadii dhaqaale burbur ay tirsanayso, iyo caqli celintii iyo wax ka qabashadii oraahda ahayd inay soo gebagabowday. Waxaa mucjiso ah baarlamaan 6 bilood ka yar ka hartay oo 2 bilood ah oo dhahaya haddana dastuurkii dalka oo dhan baa wax ka beddelaya. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo aynan ka jirin horta ogaada. Waxaa la rabaa marka haddii dalkii dadkii mas-uuliyiinta ahay sidaa u dhaqmeen, badan inaa u fasirtid, laakiin runtii waxaan arkayaa bulshada haysta oo Muqdisho haysta oo madaxii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ahayd oo meeshii midnimada Soomaalida laga dhisi lahaa. Hadday Muqdisho dadkeedii ay cataabayaan oo ciishoonayaan oo ay dulmi tirsanayaan oo ganacsatadii dhaqaale burbur ay tirsanayso.